نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu ugu joogtay naadimku markii uu ka soo warramay dadka ayuu markaa ku dhex jirnay aan la aqbalayn islaamnimadooda, dawaa'ifta malaaxidada ka mid a ayaynu dhexda ugu jirnaa. Abaydadkaasi aynu markaa kusoo jirnay kullu mulxid wasaaxira wahum calaa niyaatin fi laakhira. Halkaas aynu taagnay soma inta ka dambaysa la akhriyana. قلت وإن دل دلائل الهدى كما جرى للعيلبون اهتدى، فإنه أذاع من أسرارهم ما كان فيه الهتك عن أستارهم، وكان للدين القويم ناصرا فصار منا باطنا وظاهرا. قلت الناظم الصفانيني waxa uu leeyahy qultu anigu waxaan leeyahay wain dallad towbadooda maa la aqbalaya mise lama aqbalaya? Raajix waxay dhi culimadu waa la aqbalaya dembi kasta haddii qofku towba nasuuxa la yimaado. Qultu ugu dhexdhexaadsaday isagu. Qola waxay dhahdeen toobadiisa lama aqbalaye, haddii laakiin ay toobaddu qalbigiisa dhab ka tahay tanfacuhu fi laakhira, ama fi dunya lagama dhegaysanayo, markaa la geynaya wixii daahirka lagu arkay ayaa lagu xukumaya. Saxiix. Qolana waxay leeyihiin waa la aqbalayaa, waana la aqbalaya ba inoo raajix ahayd, waana la aqbalayaa ayaa inoo raajix ahayd. Isagu dhexdhexaysta wuxuu hi qultu waxaan leeyahay wain dallad hadday tusiso caddayso shaksigan taa'ibkee toobad keenay towbadiisa hadday tusiso dalaa'il alhudaa. Addalaa'il waa jamca wadar ah, daliil baana daliilkan waxaa la idhahdaa, daliilka waxa la idhahdaa wixii kutusaya muraadka loo socdo, hanuunka iyo hidaayadda. Dalaaisha macnaha waa qaraa-intii amaaraadkii tusinayay, qaraa-in axwaal baa la idhahdaa. Masalada wax caddaynaya oo dhinac socda haddii laga arko kamaabay la mid tahay, waa mithla maa jara sida u dhacday lilcaylabuuni. Waa magac nisbo shaksi uu leeyahy, waa lixasan ninka la idhaha alcaylabuniy, oo Caylabuun waa beled Shaam ku yaala oo ay degan yihiin qoladeen xalay ka soo sheekaynay duruus, soo ma garanaysa? Qoladaasaa degan, waa maskan ay leeyihiin. Markaa beledkaasaa loogu nisbeeyey ilxaadku ku jiray, duruustana ay ku jiraan, dursina wuu ahaa. Marka ninkaa isaga toobad baa u xasishay oo u dhacday. Markaa ihtada wuu hanuunay. Sida ninkaas oo kale hadday dalaa'ili ku tusinayso waa laga aqbalayaa. Fa innahu ninka Caylabuuni la yidhaahdaa ee nisbadaa lihi adaac maa adhara, wuxuu markaa caddaystu muujiyey aw kashifay min asraarihi, macnaa asraar duruus, xaaluu ka mid yahay nimanka duruusta ceebahooda hoose, maa shay ayuu markaa daahiriyey, shaygoo kaana fiihi isaga uu ku dhex sugan yahay, waa shaygaa uu faafiyey alhadku wax fashilaya oo kashfinaya, macnaha daaha ka rogaya, can astaarihim iyaga sidriyadii ku asturnay isku qarinayeen wax kashifayo daaha ka rogaya ayuu ka sheegay. Waa waxay qarinayeen, maxay qarsanayaan? Wuquuc fi lmaxaarim, inay wax xormaa ku dhacaan. Maxaa ka mid a xaaraamtay ku dhacayaan? Kalbanaat, hablahay dhaleen, walakhawaat iyo kuway la dhasheen inay xaaraan ku sameeyaan, aklu khansiir, doofaarka cunaan, rafdulcibaadaat, Cibaadada Ilaahayna ay diidaan, inkiraan. Wa inkaaru sharaa'ic, axkaamtii sharaa'icda Islaamka Ilahay soo dejinay ay inkiraan, ay diidaan. Wa ictiqaaduhum ana kula maa xaramathu shariica fahuwa mubax lahum. Waxaanay rumaysay wax kastoo shareecadii Nebi Maxamed ay xarintay iyaga way xalaashadeen. Waa cagsiga kale, wax kastoo shareecadu xarintay iyagu way xalaashadeen. Taasay markaasi uu ogaa oo uu fashilay. Waxaan Islaamka sheeganaya maanta, ummadda Islaamka ibaadeynaya oo waxa noocaas oo kale ah. Qolada Baabiyada ayaa duruustan kusoo raacsan qabaaixan ay samaynayaan inteeda badan, bale iyaguna dheeraad kale oo qubxigii xumaanta kaba weyn kuway samaynayaan tani bay kusii darsadeen. Qofka taariikhda ummadaha oo dhan raaca ee dib u raaca, diimahooda kala duwan oo dhan marka la eego, ma heli karayo wax ka gaalnimo weyn kooxda malcuunadda ah ee la yidhaahdo Duruusta. Waana Sheekh Islaam Ibnu Taymiya markuu ka warramaya nimankaa, wuxuu nimanka abad Islaam ay soo galeen ma jirto, ay bilaabeen totally kufriga noocaas bay ku dhashaan, isagu bay kuwa ku jiraan, bay kuwa ku dhex sugan. Waxaana alifa daaquud dawaaqiidooda ka mida oo kasta waxaa markaasi hadayaankeedee iska duriya oo uu Qur-aan ku sheegayo u sameeyaan iyo wax kaloo fadaa'ixa oo qofka insaanka ahi inuu afkiisa soo mariyo oo ka xishoodo. Ilahay nimanka ha fogeeyo, naartana ha ku fogeeyo, naartana Allah subxaana wa tacala ha ku fogeeyo. Kaana waa Caylabuuni wuxuu ahaa liddiini, diinta Islaamka, alqawiimi ee toosan, macnaha hadyiga diinta Islaamka ee mustaqiimka ah, naasiran buu ahaa, miduu gargaaraya. Muxuu ku gargaaraya? Raacitaan uu raacay. Fasaara dabeedna Caylabuuni wuxuu noqday minaa, ay min ahli lxaq, in kunaa min ahli lxaq, mar haddaan ahlilxaq nahay inagu naga mid yahay. Baatilan buu nagaga mid noqday fi baatin, xagga hoose oo qalbigiisa ah, wa daahiran, iyo daahirka kore. Yani waa qof muslima maqbuul islaam, diintiisa Islaamka aan aqbalnay. Hadda raggii malaaxidadaha sida Durusta oo kale iyo dawaa'iftii kale malaaxidada towbadooda la diiday, isagu wuxuu yidhi markay calaamaad iyo qaraa-in iyo amaaraad loo hayo sida ninkan oo kale ah ee sax waa la aqbalaya. Haddaba ninku gabayaana uu ahaa aada u caqli badan. Culimadii Masarna cilmigu u doonto wuu ka qaatay, reer Dimashqna wuu ka qaatay, Suuriya halkaasna markaa wuu joogay. Dabeedna wuxuu meesha Caka la ydhahaa buu qabtay, wuu ku dhintay sanadii markay marayso 1085, raximah llahu tacaala. Khulaasat Lathar Lidaybi ayaa loogu noqon karaa ninkaa wixii laga rabo tarjumadiisa iyo siiradiisa. Fa kullu sindiiqin laa yatadayan macnaa bidiin. Sindiiq maxaynu nidhi? Waa munaafiq, laakiin munaafiqnimada muxuu kaga horeeyaa? Munaafiqa iska fadhiisa buu leeyahy, intaa in leego diinta ka midana ma samaynayo, islaamana aanu sheeganaya, diintana wala dagaalamaya. Sindiiq kasta oo munaafiqnimada dhameeyey, wa kullu maariqin, iyo mid kastoo diinta ka dhex baxa ahli bidaca ka mid ah, wa kullu jaaxidin, iyo mid kastoo xaqa iyo iimaanka inkiray oo Durusta ka mida iyo kuwa dahriga la ydhaahdo, wa kullu mulxidin, kullidu way isaga wada qadaranta kulligii. Wa mulxidin ay wa kullu mulxidin, iyo mid kastoo ilxaadinayo leexinaya aayaadka Rabbi, hadday ka yihiin, hadday kahina aayaadka maqluuqa la aqrinayo oo inkiraya markaasi yani shay mima sabata bidaruura min ashariica, waa mulxid. Wax diinta ka mid a hadduu inkiro oo la og yahay macluum yani bidaruura min addiin wayahay shaygaasi. Munaafiqin binifaaq, weliba munaafiqnimo ku dhex jira, idaa goortii macnaha taaba uu toobad keeno oo ka toobad keeno wixii ku jiray, istabaana ay wastabaana, baana oo dahara oo caddaado sixatu iimaani, iimaan saxiixa ayuu la yimi, oo weliba ay daahirto nusxu inuu khayr miiro lidiin, diinta qawiimka Islaamka.
Fa inahu kaa taa'ibkee toobad keenay yuqbalu, toobadiisa la aqbalaya. Xaaladda isagu taas u dhexdhexaadiy soo ma arkaysid, toobadiisa waa la aqbalaya iyo rujuuca ka soo noqday wuxuu ku jiray. Fa inahu yuqbal towbatuhu can yaqiin, yaqiin xaggeed baa markaa lagala imanaya, lagu aqbalaya. Waa xukm ljaasim almudaabiq lilwaaqic. Yaqiinta waxaa la dhahaa xukum go-an oon shaki lahayn, waaqaca yani waxaa yani dee saaxada yaale runta ana dee ku dabaqan. Waxaana loo cuskanayaa ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu fa ulaa'ika atuubu calayhim. Ila aladiina baa lahi taabuu, horta wixii ay ku jireen gaalnimada ka toobad keeneen, wa aslaxuu, waxay fasahaadiyeenna way islaaxiyeen, wabayanuu, wixii xumaan la qarinay way caddeeyeen, kashfiyeen markaasi. Fa ulaa'ika atuubu calayhim. Ilahay wuxuu sheegay inuu toobadooda aqbalaya Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaynu dib ugu soo markaa noqonno oo sheekhu yiri markaasi qultu, raggaa hore la diiday towbadooda, anigu waxaan leeyahay waa in dallad hadday tusinayso towbadda dalaa'il huda, hanuunka dalaa-ishiisa iyo qaraa-intii amaaraadkii lagu garanayay iyo axwaashaas caddaynaysa hadday jirto inuu ku sheegay qofka toobadda, dee waa la aqbalayaa. Kamaabay la mid tahay sidii jaraa u dhacday lilcaylabuni, ninkaa Xasan Caylabuni la yidhahday nisbada beledkaa loo nisbeeyey, kaasoo ihtada durusnimo dabadeed iyo ilxaadnimo dabadeed hanuunay. Fa innahu adaaca, wuxuu faafiyey oo daahiriyey min asraarihim, xagga asraartooda ama xaal uu sirtooda ka mid yahay wuxuu faafinayaa maa shay buu faafiyey kaana uu ahaaday fiihi shayga dhexdiisa alhadku, ceebayn iyo fashal uu kashifay ay ku sugantay, oo uu markaa kashifay can astaarihim, daahiyadii xumaantooda ku qarinayay. Wa kaana lidiini, wuxuuna ahaaday Caylabuun diinta alqawiimi ee toosan oo islaamka naasiran kii gargaaray. Fa saara markaa wuxuu ahaaday minaa haddaan macaashara markaa ahlilxaq ka mid nahay mid naga mida baatin, xagga baatinka, wa daahiran iyo xagga daahirkaba. Fa kullu sindiiq, waa sindiiq, waa nagu soo fasiray, islaamnimo waa sheegtay, gaalnimona waa qarsaday, wax yaroo khayroo diinta ka midana ma samaynayo. Wa kullu maariq, mid kasta oo diinta ka dhex baxay bidcoolayaasha kale wey, wa jaaxidin, iyo mid kasta oo markaa inkiray oo markaa diidayo, jaaxid oo inkiraya markaa shaygii xaqa ahaa ama leexinayo xaqa, yani istiqaamadeedii shayga ka leexinaya aayaadka Rabbi. Haddii kale ilxaadka kuwa aayaadka Ilaahay ku samaynaya ee diida wax diinta markaasi ka mid a, ama wajaaxidin markaasi inkiray, wa mulxidin munaafiqin, iyo kaa ilxaadka sameeyey ee aayaadkii ilxaadinaya leexinaya, xaqii ilxaadina leexinaya, munaafiqa munaafiqada saaxiibka, ida stabaana, haddii uu markaa caddaado nusxu ee nasteexayn iyo khayr mirin lidiin ugu haya oo diinta u khayr miray, fa inahu yuqbalu, toobada laga aqbalaya can yaqiinin, yaqiin xaggeed baa lagu qaatay, maaha mid shakiga taasi. Markaa wuxuu ka hadlayaa kalaam cala aliimaan. Daba iimaankan aynu soo sheegnay buu leeyahay sheekhu ayaa halkan aan kaga hadlaya. Iimaan tasdiiqa horta luqada carabiga shayga la markaa dee la tasdiiqiyo la rumeeyo, laakiin istilaaxa sharciga wuxuu leeyahay waa tasdiiqu rasuuli fima jaa bihi can rabbi, in rasuulka loo rumeeyo wixii allaale wixii uu la yimi oo dhan ee xagga rabbi uu kala yimi, iimaaniyaadkii lixda ahaa iyo wixii la waajibiyey in la rumeeyo oo dhan intiiba uu rumeeyo. Laakiin ma intaasaa lagu dhaafayaa tacriifka? Maya, tasdiiq taama waa inuu noqdo si dhammaystiran, waa inuu yahay qaa'im bilqalbi. Horta iqraar iyo ictiraaf iyo caqdi qalbiga horta waa in lagu gunto. Mustalsimna waa inuu noqdo iimaanka qalbiga wuxuu keensanayaa limaa wajaba min alacmaal, in wixii acmaashii waajibka ahayd sameeyo ee qalbiga, waa acmaal jawaarix. Acmaasha qalbigana way ka timaadaa oo qalbiguba dee markaasi tasdiiqinta iyo iqraarka iyo waxa weeya markaasi waa qalbiga, camalku xaraka ayuu leeyahay camal ah oo uu sameeyo. Marka waa in markaa wixii waajibka acmaasha qalbiga oo acmaal jawaarix iyo kuwii xubnaha laga sameynayay intiiba uu la yimaado. Waxaanay laasimsanaysaa arrintaasi iimaan taama ah ayay laasimsanaysaa. Iimaan taama la yimo, ictiqaadkii iyo qowlkii iyo camalkii wada socdaan. Laasimka meesha haddii la waayo shayga markaa malsuumkiisana Ee uu laasimayana waa la waaya. Saa darteed buu uhi: iimaanunaa qowlun wa qasdun wa camalun tasiiduhu taqwa wayanqusu bisalal. Siyaadat liimaan nuqsaan ayuu ka hadlaya marka. Iimaanunaa, yani Ahlu Sunna, haddaan Ahlu Sunna nahay, iimaankeenu haddaan nahay atbaac alathar. Alathar waa Qur'aanka, sunnada iyo aahaartii saxaabada. Ictiqaadka laga qaatay iimaanka halkaasaa la sheegaya. Marka haddaan dadka markaa atharka u nisbo sheegta ee caqiidadooda iyo iimaankooda ka qaadanaya daliilka aan nahay, iimaankeenu horta wuxuu yahay qowl. Qowlku waa carabka. Hadduu qalbiga geliyo rumaynta iyo iqraarka, ma haddaanu kuma sugin qalbiga oon carabka ka rumgaynin, uuna arrinta awoodi karo, musadiq maaha. Waa inuu iimaanka iyo caqiidada iqraarinteeda iyo qirideeda qalbiga geliyo, carabkana uu kaga dhawaaqo. Hadduu isagoo awoodi kara aanu samaynina, dee maaha musadiq rumaysan, muuminna ma noqonaya marka. Wa qasdun, qasdigu waa maxay? Caqdun biljanaan, ama waa in qalbiga lagu rumeeyo, lagu caqiideeyo. Hadduu qofku kelimad tawxiid laa ila illah ku hadlo oo aanu rumaysnayn qalbigiisu, muxuu noqonayaa? Qoloma maxaa loogu magac daraya? Carabkuu ka leeyay, lakin qalbiga ma rumaynayo. Hada munaafiq, munaafiq sooma? Saxiix, fahuwa munaafiq walaysa bimuumin. Wa min annaasi man yaqulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri wama hum bimuminiin. Ilahay Suurat Lbaqara waa kaga warramaya nimanka 13 aayadood ku sheegay, soo maaha? Nimanka munaafiqiinta ah dadka mar baa ka mida buu yihi Ilaahay le waan rumaynay Allah iyo maalinta dambe qiimaha arkaanuliimaankii. Ilahay wuxu uhi muminiinba maaha. Ilahay muxuu diiday? Iimaan. Yaa loo diiday? Munaafiqiinta. Iimaankii waxaanu haynaa qowl iyo qasdi, waa ictiqaadkii markaa qalbiga, waa camal. Camalkuna waa arkaanta laga sameeyo cibaadaadka ee la sameeyo markaasi weeyaan. Laftigaasna salafkii uu ka sugnaaday, Bukhaari baa saxiixiisa ku sheegay, wuxuuhi: aliimaanu qowlun wa camal. Iimaanka intaas u qaybsamaa buu yihi. Kitaab liimaan buu ku sheegay, baabu qowli nabiy sal sl buniya alislaam calaa khamsin, markaasuu u baabaysta halkaa. Waxaa wa huwa qowlu ficlu buu. Iimaanku wuxuu ka koobaya qowl iyo ficil, yaziid wa yanqus, kororna wuu sameeya, hoos dhacna wuu sameeya. Xaafid buu sharxaya markaa fatxul markaa Baari buu sharxaya, wuxuu ihi lafdigaasi salafkii buu ka sugay, aladiina adlaquu dalik, iyagana arrintaa sheegay. Markuu leeyahay alqowl, muxuu uga jeedaa? Waa in lagu dhawaaqo ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna rasuulullah. Amaa camal, muraadka uu camal ka leeyahy intaa uu kasii ballaadhaya camalku, oo wuxuu noqonaya camal qalbigu leeyahy iyo mid xubnaha ka soo baxa, oo maxaa soo gudagelaya? Wixii caqiide la odhan jiray iyo wixii cibaadaad la odhan jiray. Marka taziiduhu, iimaanka waxaa kordhinaysa oo siyaadinaysa ataqwa, shayga taqwada la yidhaahdo. Taqwa waxaa la yidhahda, sheekh wuxuu ku fasiraya taxarusu daacati illahi can mukhaalafati waimtihaali amri waijtinaabi nahyi, iyadoo la isku ilaaliyo daacada Rabbi oo la iskaga ilaaliyo la khilaafo, oo markaa loo hogaansamo amarka Alle, lagana fogaado wixii Ilaahay uu diiday. Oo tacriifka ugu fiican yani markaa waa itikaadu wiqaaya min annaari biimtihaali awaamir waijtinaab nawaahi. Tacriifka ugu fiican taqwa marka la leeyahay waa itikaadu wiqaayatin, gaashaan ka samayso min annaar. Laakiin gaashaankaa muxuu noqonayaa? Biimtihaali alawaamir, waa inaad shayga awaamirta ahaa aada u hogaansanto, iyo waijtinaabu nawaahi, wixii nahyiga lagu diidayna waa inaad ka dheeraato. Taa weyn. Marka waxaa laga yaabaa inuu qaalib ku noqdo isticmaalka taqwada loo isticmaalo calaa ijtinaabi alxuramaat, in laga dheeraado shayga xaaraanta ah. Biriga markay wada kulmaanna waa sidaa, birigu ixsaankii iyo daacadkii uu noqonaya, wixii wanaagga la sameynayay isla markaa xaramaadkii laga dheeraado. Kama qaala shaacir buu yihi, nin shaacira ayaa kamid, abyaad buu leeyahay, Qurtubi baana tadkirada kusoo arooriya, Xaafid Ibn Rajabna kitaabka Jaamic Culum kusoo ururiya. Waxaana markaa uu leeyahay: Khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha fahuwa tuqaa, wasnac kamaashin fawqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Saasuu yihi marka, khali dunuub sagiir iyo kabiirba, ka fogow oo ka tag, ka bax shayga dembiyada leh. Taqwada waa taasuu yihi marka, muxaramaadkii laga tag. Waxaad samaysaa markaad iska ilaalinaysa xumaanta iyo mukhaalafaadka iyo muxaramaadka, kamaashi noqo markaasi fowqa alard, fowqa ardi shawk, dhul qodaxa haddaad ku dul socoto oo iska ilaaliya qofku waxa dhibayo o arkayo, ha xayaraysanin sagiirada dembiga yar. Haddaad tiraa waa wax yare, waxay ku odhanaya maxaa ka macnaa dharkoo la xidha buu leeyahy, maxaa ka macnaa buu leeyahay haddii gudka la gaabiya, haddii kale saas qodhay sooma waa waxa la dhaha waxaan qashar baa la dhaha, asalkii lubiga ahaa maaha, diintii o dhan baa maqan, dhaqankii islaamka o dhan baa maqan, kan oo dhan baa maqan, saas ku odhanaya soo ma. Ha, hadda kulma waafaqsanin garhka oo la xiraa inuu yahay saqaa'ir, waxaan ku leeyahay waa kabaa'ir, laakiin kubadda adigu sidaad aaminsan tahayoo wuxuu sheekhani ku leeyahay iska ilaali sakiirada, ha daa'imin oo ha caadaysanin oo ha xaqiranine, ina aljibaala min alxasa, buurta weyn quruux bay ka waa dhagxayane, markay isu tagtay maxay noqotay? Dembigaaga yaraad ka dhigan tahay. Marka haddaad iminkaad maala dad xaabo waaye meel cidloo saxaraa, saxarada yarada geedaha cawska jajabay somaad arag ayay ururiyeen. Yani haddii sida saxarka lagugu dhajiyo waxba ku yeeli maayo sooma, kugu baktay waxba ku yeelaya, laakiin waxay soo ururiyeen wax koob buuran oo weyn, dabbaa lagu qabtay, adna waa lagu dhex fadhiisay, ma bislaanaysaa mise ma bislaanaysa? Waa taa adaba sakiirada iska yaraysanaysaa. Marka dembigu kugu biiro saasuu noqonaya. Wataynu soo marnay israar sakiira inuu kabaa'irta noqonayo, fisqiga lagu mutaysto. Wayanqusu, iimaankaa nusqaamaya. Muxuu ku nusqaamay? Bizalal. Markaan zalal, qofku hadduu waxyaaba gafa sameeyo uu la yimaado markaas weeyaan zalalku siblashada la sibraxashada, wixii macaasi qof ku dhaco ku sibla soma. Waa madhabka Ahlusunna waljamaca ay qabaan, inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadadhum iimaana wacalaa rabbihim yatawakaluun. Muuminiinta dhabta ahi waa kuwa maxay ah? Marka Ilaahay lasoo qaado wacdi waciidba wuxuu leeyahay qulubtooda cabsanaysa. Haddii aayaadkii la akriyana, aayaadku waxay siyaadinayaan iimaankooda, rabbigoodna waa cuskanayaan oo keliya. Maxaad ka fahamtay marka halkaa? Daliilka maxaa loo soo maxalushaahidka loo soo qaatay uu yahay iimaankoodii markay maqlaan aayaadka muxuu samaynayaa? Shayga hadduu siyaadana dee nusqaanna wuu leeyahy soo maa? Iminka aayaad baa axkaamtii iyo wacdkii iyo waciidkii ay sheegeen markaad maqashay waad rumaysay, iimaan baa kordhay soo maa? Haddaba iyomaa saa'ida mise naaqisa iimaankaagii hore iyo ka dambe? Ka dambe waa saa'id, kii horena kan wuu ka naaqisay. Shay kastoo siyaada soo mooga inuu nusqaantana aqbalo. Waa kuwa marka aayaadku dee miisaal yar buu keenay, ciiday ka badan yihin, lacag waa la aqrin karaa. Beytka aynu ku noqonay, ina iimaanuna haddaynu nahay macaashar ahlusunna qowlun, horta qabo qowl weeyaan. Qowlku qowl qalbina wuu noqdaa, carabna wuu noqdaa, wa qasdun waa caqiida, ictiqaadkii qalbiga, wa camal, camal qalbi laga sameeyo, xubno laga sameeyo intaba wuu noqdaa. Wa naxnu, waxau leeyahy sheekhu, wanaxnu fii iimaanina nastasnii min gayri shakin fastamic wastabini. Naxnu ahlu sunna atbaacu athar haddaan nahay, fii iimaanina xagga oo iimaankeenna waa iimaankan imika kuu soo tacriifiyan soo qeexay, nastasnii istisnaa baan ku samaynaynaa, anaa muumin insha Allah baan odhanayna, anigu muumin baan ahay haddii Ilaahay doono. Istisnaagu waa maxay? Waa wadartii jirtay bar la soo celiyay sooma? Saasoo haba anigu muumin baan ahay haddiise Ilaahay doono, sooma? Ma odhanayno istisnaagaas waxaan ahayn kuma dhawaaqayno, odhanayno anaa muumin kaamil bes, laakiin waxaan leenahay insha Allah min gayri shaki, shaki naguma kalifayo arrintaa. Markaan istisnoonayna iimaankii kasoo reebnana ku tacliiqinayna mashii'ada Ilaahay, shaki naguma jiro. Shakiga maxaa dhahay? Taradud waa shay oo markaa qofku uu dhinacna u badan waayo, xaggan iyo xaggan, bayna darafayn, laa masiyata liaxadin cala alaakhar.
Xaggan oo labaclaba, xaggan iyo xaggan, labada midna raajixu ma aha. Markuu mustawa darafeyn sheegu noqdo, waxaanu rumaysay inaanu rumaynin way isleegtay 50-50. Marka shaki la'aan, iyadoon shaki jirin, tacriif marka xadka shakiga waa kaa. Fastamic, dhegaysa buu leeyahay. Markaasi waxaad maqay, fastamic istimaac dalab, arrintaa daliilkeeda inaad maqasho dhegaysato, waa inaad arrintaa doontad raadiso. Wastabin, wastabni buu leeyahay. Halkan waa insaa loo akriyo, lianna sukuuta bada waa liiqaamati wasni, wasniga shicirka miisaankiisa lagu eegaya. Macnaha waxaad raadisaa arrintaa bayaankeeda oo adilada lasoo wariyey ee lasoo raray doono, ta caqliga mufasalkaana arrintaa caddaynaysana raadsa buu leeyahay. Wastabin dalab, yani shay bayaan oo cad. Arrintaa kitaabka ugu fiican ee ugu jaamicsani shaarixa Ibnu Maanic isagu wuxuu leey waa kitaab liiman. Shekh Islam Ibn Taymiya kitaab iimaan uu leeyay. Markaas wuxuu raximah llah, wa ama alistisnaa buri fi liimaan biqowli rajul ana mumin in sha Allah, fannaasu fiihi calaa halaaa aqwaal. Hadduu qofku dhahdo muumin baan ahay in sha Allahu, dadku saddex madhab bay u qaybsamayaan. Qol way waajibinaysaa, waxay leeyihin insha Allah inaad tirahdaa waajib bay kugu tahay markaad iimaan sheeganayso. Qolna waa xaaraan bay leeyihin. Qolna labadu dhinacan iyo dhinacan ba inaad insha Allah tira inaad iska daysaa, labadu way kuu banaanyihin. Laba ictibaare bay eegayaan. Inaad tidhaahdo inaad iska daysaa buu sheekhu Ibnu Taymiya uu rajaxay buu leeyahy. Kuwa xarimaya murji'ada, watan murji'ada soo marinay, iyo qolada jahmiyada oo labadii jiimay isu tegi jiray, kii saddexaad ee jabarigana ku daro iyo ku lamid ah oo ayo iman yajcalu liimaana shay waaxid. Jahmiyada iyo murji'ada waxay leeyihin shaygu waa mid yaclamuhu linsaan binafsi, inuu muumin yahay naftiisu ku ogaanaya. Maxay qabeen xagga iimaanka tacriiftiisa? Iyagu maxay qabeen? Dee iimaanku waa macrifa bay dhahan, soo ma? Intaasubaa iimaan kaamila noqonaysa yidhahda. Hadal dheer buu sheegay. Masaladu waa masale aada u khilaaf badane, laakiin culimadu waxay kusoo ururiyeen mataqaanaa saddexdan madhab in la yidhahdo kaa waajib, kaana waa xaaraan, kaana dhexdhexaad, labaduba way bannaan yihin. Qowlkaa saddexdaa midna lama rajaxayo. Waxaa la rajaxayaa mar waa kugu waajib, marna waa kaa xaaraan, marna waa kuu banaanta. Markay waajibka kugu tahay waxay tahay inaad insha Allahu tidhaahdo. Marka aada naftaada aragtay inay taskiyo kuu riixayso oo leedahay anigu waxaan ahay muuminkii kaamilka ahaa, haddaad tidhaahdo naftaada kuu sheegtay inaad muumin kaamila tahay, macnaha waxaad ka dhiganta inaad iska leedahay anigu ahlu jannaan ahay. Muuminka kaamilka jannu gelaya, soo maha? Taskiyada noocaasa markay timaado waxaa waajib ah inaad tidhaa insha Allah. Markay xaaraanta kaa tahayna waa marka shaki kugu jiro oo leedahay muumin baan ahay, de waa haddii Ilahay doono, isma hubante markaa way waa shakisan, sooma? Taasi waa ka xaaraan waa tirahda marka, taa waa ka xaaraan. Haddiise aan shakina kugu jirin, naftana aanad taskiyadaynin, maxaa imanaya? Inay ku banaanato inaad tira muumin insha Allah iyo inaad iskaba dayso oo tirada muumin baan. Waxaad ka warrantay xaqiiqada qofkii muuminkaa, dee soo sifaad mar sifaadkii oo isku haysta, xaqiiqada ka warrantay, ismana taskiyadanaysa. Insha Allah haddaad iska tirahdana waa jawaas, shakina kuma hayo, waad ogtay kelmaddan wax shaki kuma kalifin, bas xaaladdan waa dhexdhexaad. Sharaxda waxaa ka mid ah Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala, masalada markuu aada u dheerdhiriyey isagu dhinacaas ayuu markaasi culamada dhinacaas u raacay. Muxuu ina soo yidhi markaa? Iimaanuna ahlu sunna haddaan nahay qowlun wa qasdun wa camalun tasiiduhu taqwa wayanqusu bisabab. Saasay ahlu sunna marka ay qabaan. Nutaabicu alakhyaara min ahli alathar wanaqtafi alaahaara laa ahli alashar. Nutaabicu yani caqiidadeenna ee qaadica jaasimka ah waxaan ku raacaynaa alakhyaara, dadkii fadliga badnaa, Waayo saxaabadii iyo taabiciintii iyaguna dee ku raacay saxaabada iyagoo ku sugan ixsaan iyo wanaagga ay sameynaya mid lamida iyo aimadii kale ka dambeysay. Akhyaartu xaggee ka soo jeeda? Alasar waa kuwa nahjiga iyo dariiqadii Nebi Maxamed ku taagan. Wanaqtafi ay natabicu, waxaan ku daynaynaa, natabicu waxaan dabagelaynaa oon raacaynaa alaathaar. Aathaar waa jamcu athar. Atharku muxuu yahay? Ma'huur can illah wa can rasuuli illah, wixii laga soo qaaday, laga soo raray xagga Alle, xagga rasuul. Aathaarta adiladaas iyo aayaad iyo axaadiistaasaan raacaynaa. Laa ahla alashar, ay laa natabic bay ka dhigantay, ma raacayno ahl alashar, kuwa qooqa iyo kibirka iyo farax deedanka ehelka u ah ma raacayno. A mid kasta oo wax ismooday oo jahmiyada ka mid a iyo murji'ada iyo karaamiyada iyo ahlubidicii kale, farqi weyn baa inoo dhexeeya buu leeyay kuwa. Jahmiyadu waa atbaac Jahm ibnu Safwaan, ninkaasay raaceen. Madhab waxay qabaan nafyu sifaat can illah, ilahay wax sifaaba male, xataa asmaadana way diidan yihiin. Waxay kala qabaan insaanku waa majbuur, laa qudrata lahu wala ikhtiyaar. Dembi hadduu sameeyo, hadduu daaco sameeyo, mid walba ku khasban yahi, wixii Ilaahay u abuurin ku samaynaya, Allah ku khasbay bay leeyihin. Jahmiyadu marka waa jabriya. Qolada jabriga waa maxay? Waa macnaa qofku wuxuu ku garbaduubay wax alla wuxuu samaynaya, wax alla wuxuu samaynaya wuxuu ku garbaduubay. Yani haddii dugsi dabayshu xaggana kaga timaado, xaggana baal la dhigo, baalka shimbirta soo wada dabayshu marna xaggana u celinaysaa, marna xaggana u celinaysaa, soo ma? Waxay leeyihin sida baalkaas oo kale, baalku miyuu diidayaa dabaysha xaggan u kici maayo miyuu odhanaya? Haddii geedkan laamihiisa dabayshu ku dhufato, muxuu samaynaya geedka? Wuu dhaqdhaqaaqaya. Xarakada dabayshaa samaysay, soo maha? Laakiin waxaan iska odhanaynaa geedkaa dhaqdhaqaaqaya. Hadday dabayshu meesha ka tagtana, geedku dee wama dhaqdhaqaaqaya, xaraka markaa malayso. Baalkan dabayshaa wado, dabaalkii baa dhaqdhaqaaqaya, dabaalku ma dhaqdhaqaaqaya. Dee waxay qofka ka dhigayaan sidaas oo kale, khiyaar male, doorashaa bay leeyihin, in waxaan sameeyo iska daayo. Halkaasay mareen iyagu, baatilka iyo dalaalkaasay ku jiraan. Murji'ada waa tii iyagana tacriifkooda inoo soo hormaray iyo ka hadalkoodu. Qoladan karaamiyada la yidhahdana waa Maxamed ibnu Karaam Sajistani ayay raaceen oo imaam u ah. Waxaanay qabaan iyaga iimaankoodu waa alqowl bilisaan. Kuwaa soo macrifo qalbigaa may lahayn. Haddaad uurka ka fahamsan tahay oo Ilahay aqoon u leedahay, waxbaha ku dhawaaqi may kulin, camalna ha samayn haddaad doonto, iimaanku kuu joogo. Kuwana xagga kale ka rumay, soo maaha? Waxay leeyihin may hadduu meel keliya ku dhawaaqo, carab kaga dhawaaqo, okay, qalbina waxba ii ku rumayni, saasay aaminsan yihin. Xaggana markaa sifaatka tashbiih bay qabaan, ilahay makhluuqa ay ku shabahayaan. Maqaalaat alislaamiyan iyo alfiraq bayna alfarq, alfarqu bayna alfiraq iyo Sheikh Lislam Taymiya, almilal nuxal iyo markaasi Abi Xasm, markaasi Ibn Xasm iyo kuwaasoo kale marka kutubtaasay ku sheegay. Nutaabicu lakhyaara ayaanu raacaynaa anagu dadka saxaabada ee fiicnaa, akhyaarta fadliga badnaa, min ahli lathar, ee kuwa iyagu manhajkii rasuulka raacay, daliilka markaasi ehelkiisa ah. Wanaqtafi waxaanu dabagelaynaa alaahaar, daliilada xagga Allih rasuul ka yimi. La ahlu ashar ma raacayno kuwa yani badarka iyo farax deedanka iyo kibirka markaa ku jiro oo xismoodaya cilmulkalaam iyo balaayo murji'a iyo kuwa markaasi jahmiye iyo markaa kuwaas oo kale ma raacayna iyaga dariiqoodii. Walaa taqul iimaanunaa makhluuqu walaa qadiimun haakada madluuqu, fainahu yashmalu lisalaati wanaxwiha min saa'iri aacaat. Walaa taqul, ha odhanin athariyow, ninka ahlul asarka ahow, iimaanunaa iimaankeennu eenu ku tacriifinay qowl carabka ah iyo caqiidada qalbiga iyo camalka xubnaha arkaanta laga sameeyo, alarkaan waljawaarix waa isku macna, waa xubnaha, makhluuq. Iimaankaasi waa makhluuq ha odhanin. Mise lu halkan galay iimaankeennu ma makhluuqba mise waa wax soo jireena oo makhluuq ma aha? Ha ku odhanin waa makhluuq iimaankeenu, lianna camalkii baa soo gelaya, Jumladda camalkana waxaa ka mid a salaada. Salaadana maxaa ku dhex jira? Qur'aan, faatixo, wax lamida, soo maaha? Dee kaasay ka soo baxaya la odhanaya waa faatixaduna waa dee wuxuu leeyahay isagu markaa faatixada mar hadday ku jirto waa qadiim buu leeyahay, macnaha waa shay aan soo bilaabmine Ilaahay dee sifadiisii ka mid ah oo aan la odhanay. Markaa aqwaal kalaa soo gelayo, laa ilaaha ila allahu ka mid tahay. Dee laa ilaha illa qur-aankay ka mid tahay, kalimatu tawxiid, soo maa? Faclam annahu laa ilaaha ila allah qur-aankay ka mid tahay iyaduna. Walaa taqul iimaanuna, halkaasay kusii cadfatay, hana odhanin iimaankeenu qadiimun, waa soo jireen hore oo markaasi dee aan lahayn, yani maaragtay meelu ka soo bilaabmay. Afcaashaa soo gelaysa oo haddaad tiraa waa qadiim, soo jireen oo weligiiba wuu jiray, dee rukuucdaad rukuucaysa salaada, sujuuddaad sujuudayso, istaagitaankeeda, fadhigeeda, ma afcaal makhluuquu samaynayo makhluuqaba ise waa shay qadiima? Wuxuu leeyahay taasi waa afcaal makhluuqa. Haakadaa sidaas oo kale ha ka dhigin markaa madluuq midoo dabarka laga jaray oo aan loo samayn xad ee layska sii daayay. Fa inahu iimaankii yashmulu wuxuu koobayaa lisalaat, salaaddii sharciga ahayd, wa naxwiha, wayashmul waxa uu kaloo koobayaa linaxwihaa, salaaddii wax lamida, linaxwi salaat oo maxay ah min saa'ir macnaha baqiyati daacaat, daacooyinkii kale, jamcu daaca markaasi weeyaan. Muraadka halkan ujeeda waxay tahay cibaado kasta ee soo gelaysa. Istilaax fuqahaa baa jira, kullu cibaada kayru waajiba. Daaca maxaa la ydhahdaa? Culimada dambe waxay dhahan fuqahadu cibaadadan waajibka ahayn. Marka in la kala tafsiiliyo ayay noqonaysaa lagama maarmaan. Ibnu Qayim baa raximahullah wuxuu yihi, ilaah naxariisto, facalayka bitafsiili watamyiizi, qaal idlaaqu walijmaalu duna bayaan qad afsada hada alwujuuda wakhabada aladhaana walaaraa kula zamaan. Haddaan arrimaha mujmalkaa la kala qaadin oon la fasilin oon la kala soocin oon tamyiis lagu samaynin, wuxuu ihi markaa arrimaha markaa ijmaaliya isku duban haddii la idlaaqo oon la caddaynin, waxay markaa wujuudka waxay fasahaadinaysaa dhammaantiisa kownka. Markaa waxaanay samaynaysaa caqligiina way waalaysaa, takhabud bay ku ridaysaa, iyo ra'yiga zaman kasta la jooga dadka ku sugan yihiin. Masaladani waa masalo maxay ah marka? Waa masalo culimadu wejiyo badan kaga hadlaan oo sheekhu imika dhex galay. Iimaan baynu leenahay, ma la odhan karaa waa makhluuq mise waxaa la odhan karaa makhluuq maaha? Labada ayay noqonaysa qadiyaddaa way marka masalada iimaanku makhluuq ba mise maaha makhluuq. Wuxuu isagu jumla wa jumla in laga dhigo ma ansaxayso, ilaa may iimaanku isku soo wada duubduubo hee waa makhluuq. Muxuu ku cileeyey? Iimaanka camalkii baa ka mid a, camalkii salaadii baa ku jirta, salaadana qur-aan baa ku jira iyo wax kaloo lamida. Marka waxaas oo dhan bay koobsanaysaa. Maya, maya, waa shay qadiima iimaanku, macnaa awaliya ayuu jeedaa, waa shay awaliya soo jiray, makhluuq baa dee way waxaad ficil samaynaysa, rukuuciyo, sujuud iyo wixii lamid iyo fadhi iyo juluusba iyo qiyaamba, miyaanu makhluuq ahayn? Addoonku iska lahayn. Dhinacan waa khalad buu leeyahay. Marka waxaan samaynaynaa buu leeyahay, wuxuu leeyahay in la kala fasilo, la kala qaado, sida gabayaada uu soo qaaday sheekh Iclaamta Ibnqayim, waa in la kala fasilo wala waxaasna waa makhluuq, qaybtaasna makhluuq maaha. Laakiin halkan wuxuu sharaxaya Ibn Cuthaymiin masalada si waadixa buu sheegay. Wuxuu yihi mataqaanaa horta sida sheekh waa khata lagu haystay ka mid tahay. Waxaad tidhahdaa iimaanunaa, horta waxaad tidhahdaa adoo jasminaya waa makhluuq, iimaankeenu waa makhluuq, waayo innagaa iskale, waa ficil inagu alle soo maha iimaanku rumayntu haa, laakiin waxaad ka saaraysaa meesha sooga gelayba alladii aamanaa bihi, shaygaynu rumaynay, shayga aynu rumaynay markaynu leenahay iimaankeena, waxaynu rumaynay way naga baxsan yihin. Waxa aynu rumaysanaynaa makhluuqna wuu yahay, cid aan makhluuq ahayn way ku jirtaa. Ilaahay baynu rumaysanay makhluuq buu yahay, aayaadkiisu makhluuq bay yihiin. Nabi Maxamed baynu rumaysanay waa maxay? Waa makhluuq. Laakiin inaga rumaynteena waa makhluuq.
Waxaanu rumaysanay labadaas oo kala baxayaan. Marka inaga oo shakiyi waxay leenahay iimaankeenu waa makhluuq, laakiin cidda aynu rumaysanay makhluuq iyo kayr makhluuq labadaba way noqonaysaa. Markaa masalada markaa saasaad kaga bogsanaysaa, waad kaga raaxaysanaysaa markaa. Walaa taqul, marna ha odhanin athariyow, iimaanunaa iimaankeenu makhluuq, waa mid makhluuqa. Jumladda saa ha u idlaaqi, laakiin saxda waa in la idlaaqo, soo ma? Walaa qadiimun, halkaana mulaaxado kalaa ku jirta, qadiimna ha ku sheegi. Haakada sidaas oo kale madluuq idlaaqeen oo qeydkii laga jaray oo wax lagu xidhay jiray, waa qadiim wada ha wada odhanin. Makhluuq baa ku jira adii qaybaad leedahay. Haddaad tidhaa waa makhluuqna, waxaa ku jira markaa faatixadii. Faatixada waa qadiim buu leeyahay. Marka faatixada waa qadiima, waa soo maran casharka soo faatixa ma qadiima. Wahal ilqur'aan jumlatan qadiim? Qur'aan qolba qadiim baa waan soo marnay hadda ya maya. Horta laftiga qadiim in la isticmaalo, cilmada islaaxna isticmaalo, waxa uga jeeda shay awala oo horreeyey oo meel ka soo bilaabmay aan jirin. Laakiin waa aayaadka waxaynu ku aragnay markaa wax shayga markaa aynu ku aragnay la isticmaalo awaliyad iyo asaliyad, in shay awali oo weligii horreeyey. Kalaamka Rabbi waa awali, horta weligii wuu jiray, sow Ilaahay wuu jirin, kalaamkiisuna dee weligii wuu jiray. Dhinacaas waa qadiimka markaa uu jeedo. Amaa Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hadlay isagu qadiim maaha, waa xaadith, yani waa shay yimi goorma? Markuu Ilahay ku hadlay. Ilaahay markii uu ku hadlay ayuu yimi, isagoo markii hore ku hadlin oo aanu jirin. Marka loo eego jinsiga iyo nooca waa qadiim, afraadda qaybaha hadalka marka loo eegana waa xaadith, waa shay yimi wey. Walaa qadiim ha odhan haakada madluuqida saa loo idlaaqay, fainahu iimaanku yashmulu lisalaati, salaadii baa ku jirta. Salaaduna wuxuu leey waa qadiim, isagu siduu leeyahy maaha makhluuq, wanaxwiha iyo waxyaabo kale oo lamid ah, cibaadaad ka mid ah min saa'ir daacaat. Daacadu waa cibaadaadka markaa. Faficlunaa naxwa arukuuci muxdathun wa kullu qur'aanin qadiimun fabxasuu. Faficlunaa macshar alkhalqi, haddaan inagu makhluuq nahay, ficilka falka aan samaynaynaa naxwo rukuuci oo kale weeye, sida rukuucda, sujuuddii, salaadana ku dar iyo afcaasha kale uu khalqigu samaynaye, muxdath waa wax shay soo cusboonaaday oo makhluuq ah, lianna addoonka xaggiisa loo tiiriyo iskale, isagaa loo idaafeeyey. Haddaba Ilaahayna khaaliqu lcibaad waa afcaalihi. Markaa Allahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Ilahay baa idin abuuray. Muxuu abuuray? Waxaad samaynaysaan. Asalka yaa abuuray bini aadamka makhluuqa? Allah. Sifadiisana Allah baa abuuray. Marka ficilkeenu waa makhluuq buu kullu qur'aan, qur'aanka oo dhan buu leeyahy. Markaa yani maa kaana min qur'aan, wixii qur'aan la yidhaahdaa qadiim, ay fahuwa qadiim. Macnaha qadiimka wuxuu uga jeedaa makhluuq maaha, id huwa kalaamullah, lianna kalaamka Ilahay makhluuq maaha. Kalaam ullahi tabaaraka wa tacaala waa qadiim buu leeyahy, laakiin inuu qadiim yidhaahdo maaha. Qur'aanku sifatu lkalaam ha noqoto qadiim awaliya, laakiin qur'aanku waa shay xaadisa, waana sifo ka mida sifaat kamaalka Ilaahay markaa ka mida. Allah subxaana wa tacaala takalam yukalim min adaaca waladila cala dalik min alkitaab wasuna adhar shay abyan. Yani Allah wuu hadlay, wuu la hadlayaa cidda adeecday. Adilo cadcad oo kitaabka iyo sunnada ka mid ayaana arrintaa bayintay. Sheekh markaa Cabdiraxmaan Fatxulmajiidka ayaa wuxuu ku yidhi: wa hada huwa aladi caleyhi ahlusunna waljamaca. Saasay qabaan Ahlusunna waljamaca oo culimada markaa muxaqiqiinta ka mid ah, qiyaamu alafcaal billah, inuu Ilaahay isaga daatadiisa ay ku sugan tahay afcaal uu sameeyo. Ficilku wuxuu ku imanayaa mashii'ada Ilaahay. Ilaahay baa doonidiisa ku imanaya, wuxuu ku imanayaa qudradiisa, ima kuu samaynaya, mar kale dambaysuu samaynaya, haddana mar kale dambay samaynaya. Weligiina Ilahay wuu ku sifaysan yahay. Marka xaadisu lkalaam qadiim nooc, kalaamka waa xaadis laaxaad qadiim nooc, saasaa markaa saxa. Aaxaad macnaha kalaamka qaybihiisa marka loo eego waa shay xaadisa, noociisa o dhanna waa qadiim, waa horeeyey.
A'imat lxadiis baa saaqabaya qeyrkood, asxaab Shaafici, Axmed iyo dawaa'if kale. Inamaa amru idaa araad, bal hadda u fiirso, amarka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yahay markuu doono shay-an inuu jiro, an yaquula lahu kun fayakuun, shay kun ahaw bis, waa ahaaday, waa ahaaday. Markaa muxuu Ilahay isticmaalo markaa la yimi? Bilxuruuf daala cala alistiqbaal, xuruuf tilmaamaysa eeg markuu doono shay an yaquula lahu, horuu yidhi qaala maaha, an yaquula lahu kun, dee fa yakuun wuu ahaanaya, waa wax mustaqbaloo soo socdeen. Afcaal maxay tusinaysaa? Daala cala alxaal walistiqbaal, in midka taagan iyo mustaqbal soo socda. Shaygaas waa xaadis. Marka Qur-aankana markaa meelo badan ku haynaa, ilaa uu ka yidhi markaa Sheekh Islam Ibnu Taymiya uu ka yidhi isaguna: faidaa qaaluu lana, yani nufaat, qoladan ahlu nafyiga markaa diidan markaa Ilaahay sifooyinkiisa, waxaa markaa waxay nagu yidhahdeen: fahada yalzam an takuna alxawaadis qaa'imatu bi de Ilaahay wax makhluuqo xaadisa ku sugan miyaabay odhanayaan. Waxaan ku odhanaynaa: waman kara hada qablakum min asalaf wala aimatu wanusus alqur'aan wasunna. Markaad na leedihiin Ilaahay wax xaadisaa ku sugnaanaya, salaf idinka horreeyey iyo a'imadii iyo nusuustii Qur'aanka iyo sunnadii ma haysaan oo damaana markaad dimninayso keenaysa arrinta adkeynaysa oo sariixa caqligaana waafaqaysa? Markaad lee laftul xawaadith makhluuqaad bay uga jeeda, xawaadith waa mujmal, fasir baan leenahay. Xawaadis waxyaabahan ku dhacaya dee khalaa'iqde, xanuun xanuunsado, nusqaani ku timaado, xawaadis baa la ydhahdaa. Haddaad waxaa u jeedaan, Ilaahay waa munasah can dalik, arrintaa uu ka hufay, walaakin yaquum bihi maa yashaa min kalaami. Ilahay waxaa ku sugan oo ku qumaya wuxuu isagu doonay oo kalaamkii afcaashiisa ka mid ah iyo wax la mid a oo kitaabkii sunnadiina tusinaya. Dee xaadiska noocaas Ilahay wuu ku sugan yahay, ficilkaa isagu uu doortay, diyaarkiisna uu ku samaynayo. Qowl saxiix wuxuu yihi waa qowl ahlulcilmi walxadiid, qolada cilmiga xadiidka iyo markaa cilmi kalaba haya, iyagoo odhanaya lam yasal ilaa mutakalim, ilah weligii wuu hadli idaa shaa, markuu doono, kama qaala Cabdillahi Mubaarak baa sheegay, Axmed ibn Xambal baa sheegay, qeyrkood baa sheegay, aimatu sunna. Calaamatu markaasi asheekh Cabdiraxmaan macnaa qiyaam alxawaadis bihi tacaala qudratu calayha. Marka le xawaadistaas Ilaahay daatadiisa ku qumaysaa, macnaa inuu qudrad u leeyo, awood iyo karaan oo uu keenayo mashii'adiisa ku keenayo iyo amarkiisa. Wallahu aclam. Buu halkaas ku soo dhameeyay hadalkiisii. Fabxatuu tatimatu lbeyt, fabxatuu beytka ayaa lagu tamamay oo lagu dhamaystirmay. Baxsiga maxaa? Taftiish, shayga la baaro, yani daqaa'iqdiisa iyo macaanidiisa hoose la baaro. Imaam Axmed ba raximah llah: man qaala aliimaan makhluuq kafar. Qofka yidhaahda iimaanku waa makhluuq waa gaaloobay. Waman qaala kayra makhluuq ibtadac. Kaan yidhaahdo makhluuq maahna waa bidcoole buy. Cabdilqani wuxu uhi: wainamaa kafara man qaala bikhalqi, qofkii khalqi ku sheegay ayaa gaaloobay, lianna salaad min aliimaan, salaada iimaan ka mid noqonaysa. Wayatashmul calaa qira'a wa tasbiix, waxaasoo dhan bay markaa koobsanaysa. Calaa kulli xaal, masalada rajaxeedu waxay tahay iimaanku waa makhluuq, waxaynu rumaysanayna, laakiin wuu kala qaybsamaya. Fa ficlunaa naxw arukuuc, sidaynu ficilka rukuucan salaada muxdath, waa shay makhluuq oo muxdath soo yimi. Wa kullu qur'aan, wax kastoo qur'aan shay ka midina qadiim, waa sari soo jireena. Fabxasuu arrintaa baadha oo doona baxsigeeda, laakiin masaladaas si hore lagu soo taxliiliyay ayay noqonaysaa. Wawakala allahu min alkiraami alithnain. Wawakala Allah, Ilaahay wuxuu u wakiishay, Rabbi subxaanahu wa tacaala, subxaana, waxyaabahan rumaynaynay ka mid tahay ee iimaanku waajib inagu yahay. Allah tabaaraka wa tacaala wawakala allahu, alla wuxuu wakiishay min alkiraami, ay min almalaa'ikati alkiraam, malaa'igta markaasi yani wasfu bilkiraam baa lagu sheegay. Wasunatu min wasfihim bidalik waa sheegtay iyaduna waa dawaat qaa'ima bianfusiha qaadiratun cala tashakur, waa shay jira oo shakliyo kala duwan inay qaataan Ilaahay awoodu siiyey, sida axaadiista ku sugan. Malaa'igtu makhluuqa markaasi weeyaan. Karamku maaha inay deeq bixinayaan, laakiin sifooyinkooda wanaagsan bay tilmaamaysaa. Waxaa markaa ka warramaya kayru waaxid min almuxaqiqiin alitqaan cala ana almalaa'ika laa yaakuluun walaa yashrabuun walaa yankixuun. Saddex midna ma samey, qariisad ma leh, wax ma guursadaan, waxna ma cunaan, waxna ma cabaan. Yusabixuun leyl nahaar laa yaftaruun. Leyl nahaar waxay tasbiixsan Ilahay ma hufayaan, kamana go'aan. Wuxuu Ilaahay wakiishay isnayn, waa mafcuulkiisa ma arkaysid, ayuu wakiishay.
Wakala Allahu min alkiraam xaal ay yihiin ama ka mid yihiin malaa'igta kiraamka isnayn buu wakiishay, xaafideyn ilaaliya weeyaan. Maxay ilaalinayaan? Lilanaam, anaam sida saxaab waa khalqiga, jamiicu maa calaa wajhi alardi anaam baa la idhahdaa iminka, laakiin dadkaa loo jeeda, dadkay ilaalinayaan. Fayaktubaan waxay qorayaan labada malaga xaafidiintahay kulla afcaali lwaraa, makhluuq wuxuu afcaal sameeyey ayay qorayaan. Markaa alwaraa fataa ay isku sar yihiin, alkhalq wey, kamaa ataa sida ku soo aroortay ku timi fi nasi, nas daliil qur'aaniya wey. Ilaahay baa wuxuu ihi: waina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin. Waa xaafidiin ilaaliyayaala, kuwo aan sifo wanaagsan oo karama leh, wax ma dulmiyaan, nusqaan ku samayn mayaan, siyaadana kuma samaynayaan, way qorayaan. Yaclamuuna maa tafcaluun, waxayna aqoon u leeyihin waxaa samaynaysaan. Can ilyamiin wa can ishimaali qaciid, waxay kala joogaan midigta iyo bidixda. Maa yalfid min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qowl ma odhanayo oo kuma hadlayo. Kula afcaali lwaraa, aqwaasha miyaanay qorayn? Maya, way qorayaan. Laftigan uu ka qaatay yaclamuuna maa tafcaluun, laakiin qowlkiina way qorayaan, waayo maa yalfidu min qowlin, bini aadamkani qowl kuma hadlayo ilaa ladayhi raqiibun catiid. Raqiib waa kii yani maaragtay dhuganaya ee fiirinaya, catiidna waa xaadir, goobjoogi weeyaan. Yani malagu ee ku joogaa ka midigta iyo ka bidixdu sifo la dhaha raqiib iyo catiid buu mid waliba leeyahy. Maaha kaan raqiib baa la dhaha, kaana catiid maaha, laakiin waa mid shaahid arkaya oo dhuganaya wuxuu samaynayo, xaadirna ah. Min gayri imtiraa, shaki ma jiro, min gayri shaki bay ka dhigantay. Malaa'igtaasi maxay tahay? Waa malaa'ig xafada ah, waa malaa'ig camalka qoraya. Ma labadaas ayaa insaanka weligii daba socda oo markaa aan ka hadhayn iyo isbedelayaan? Waxa weeyaan markaa malaa'ig isbedelaysa nusuusta way noo sheegtay. Culamada qaarna waxay leeyihin waa labo laba, markaasi laba waqti bay isbedelayaan, labadii kula joogay laba kalaa bedelayaan. Waaxid khaamis baa jiraya bay culimada qaar leeyihiin, waan kaa tegaynin oo ku ilaalinaya, wax alla wixii kuu soo weerara iska taku odhanaya. Soo ma arkaysid habeenkii haddaad maaragtay reer miyigu way naga tawakul badan yihin, ay iyo dhir qurjuf iyo balaayo jeexjeex bay iska dhex seexanayaan, go'isee buu hilaabanaya, waxaa uga jeeda waad ka baqanayso, waa mutawakil moogta. Abeesaa soo gurgurinaysa, bahal baa soo gurgurinay, maxaa celinaya? Maxaa kaa ilaalinaya? Ila maca quraanjadaa dhigta kaa gelayse, malagan baa odhanaya amar qaado, dib u noqo, ilaa qadarka Ilahay yimaada cid kugu soo dhawaan mayso oo kaa ilaalinaya markaas. Marka xaafada ilaalinaya weeyaan. Markaa laba malag weeyaan, kan midigtu waa amiir, sama wanaag u qora, kan bidixduna waa amar qaate, xumaantuu qora. Kani lama tashanayo midigtu kan kale, laakiin kan kale wuxuu la tashanaya, sug buu leeyahay, u qorin intuu toobad keeno, camal wanaagsan oo uu sameeyo maaxiya oo ka tirtira, sug buu leeyahay. Marka waan rumaynaynaa taana, marka taana waan rumaynaynaa. Wawakala Allahu, Ilaahay wuxuu u wakiishay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wakaaladani waa wakaalad Rabbi uu isagu tasarufayo koonka. Adiga wakaalada tirada war heblo hawshaasaan kuu dirtay maaha, adigu maad ka caajis noqoto ama yaad ka caajis noqonin. Ilahay wuxuu ka caajis cid wakiishay ma jirto. Isagoo wax walba og ayuu haddana doonayaa inuu qudradiisa meesha ku muujiyo, khalaa'iqdiisa o dhan ku sakhiro howlaha uu dirtay isagu. Wawakala, Ilahay wuxuu u wakiishay min alkiraami xaali ka mid isnayni labo xaafidiin ilaaliya lilanaam, makhluuqa inay ilaaliyaan. Fayaktubaan way qorayaan kula afcaali waraa, makhluuqa afcaashiisa o dhan, kamaa ataa sida kusoo aroortay fi nas lilqur'aan min gayri imtiraan, shakina ma jiro. Marka billahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahumma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.